2016-kii, miisaaniyaddii 2017-kii, miisaaniyaddii 2018-kii iyo miisaaniyadda maanta, waa afar miisaaniyadood oo isku xiga. Waxaa ku jira dhismaha, wax badan baa ku jira oo aan la qabanin, laakiin ku jira miisaaniyadda. Waxaa ku jira dhismaha garoonka Timcadda, tusaale ahaan, waa tusaale un. 15-kiibuu, 16-kiibuu ku jiray, 17-kiibuu ku jiray, 18-kiibuu ku jiray. Waa soo eegi kartaan. Garoonkii marnaba lama dhisin. Lacagtaas halkay tagtaa? Xisaab xidhkay ka muuqan leh. Lacagtaasi sanad walba waa lagu soo daraa, marka dambena waxa weeyaan dee ma timaado. Marka su-aasha waxa weeyaan, lacagtaasi halkee bay tagtaa? Waa la lunsadaa xaqiiqatan. Sidee baa loo lunsadaa? Xisaab xidhkay ka muuqan lahayd, laakiin lama doonayo in xisaab xidhkii la keeno oo hay'adihii loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, auditkiina iyo hanti dhowrkiina marba meel yar buu inoo xidhayaa, warqad yar ku dhajinayaa, dabadeetana waa huhaa weeye. Wax ka soo baxay iyo wax socda iyo audit si madaxa bannaan u shaqeeyo xalaalin inaanu jirin, ilmaha yar ee 8 jirka ah ee Somaliland ku nool waa ogyahay oo waa garanaya.